Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan waan kasoo hadalnay casharada advancedka iyo waxaas oo dhan, in badan waan ka hadalnay. Maanta waxaan doonaynaa qof kasta oo forex-ka raba inuu bilaabo casharkan inuu noqdo cashar guideline ah oo uu muxuu ahaa wax uun ka fahmo, insha Allah. Marka casharkan wuxuu quseeyaa qofka uu bilowga ah ee hadda raba inuu bilaabayo, muxuu ahaa, doonayana inuu waxan barto, waxan suuqan kor iyo hoos u soconaya, waxaas oo dhan qofka doonaya inuu barto waxa weeye ayay u noqonaysaa. Marka meesha ugu hooseysa taxliilintu ka bilaabmato waxaa la yidhaahdaa waa candleka. Only this candle haddii aad garanayso meesha ka furmay, meesha ku xidhmo, waxa weeye taxliilin baa samayn kartaa oo taxliilin baa samaysay. Soo maaragtid? This candle meesha ka furmay iyo meesha ku xidhmay haddii aad garanaysid, ama marka hore kasoo furmayay, ama candlekan magaciisa, waxaas oo dhan haddaad garanaysid, taxliilin baa samaysay. Soo maaragtid? Marka taxliilinta waxa ugu yar waa in candleka muxuu ahaa aad garan kartid. Marka maanta waxaan baranaynaa casharka koowaad oo noqonaya formationka candlestick ama qaabka ay u samaysamaan candleska. Soo maaragtid? Candleska. Marka suuqu marna kor buu u socdaa, marna hoos buu u socdaa. Hadda haddaan candlada aad tagtid, kuwan greenka adiga ahaan maxay kaaga dhigan yihiin? Candles buy ah bay kaaga dhigan yihiin oo kor u socda suuqii. Marka kor buu u socdaa. Soo maaragtid? Inuu kor u socdo marka waxaa ku garan haddii candleka formationkiisa aad garanaysid, inuu hoos u socdo, inuu kor u socdo waa kala garanaysaa. Ma fahantid? Marka hoos u socdaan dee candleka formationkiisa haddaad garanaysid inuu hoos u socdo, inuu kor u socdo waad garanaysaa. Ma fahmino? Marka maxaa first taxliilinta waxay ka bilaabaysaa barashada candleska muxuu ahaa ayaa maanta doonayna inaan ka hadalno. Okay, marka qaabka ay u samaysmayaan candleska, laba candle unba haysataa: mid kor u socda oo buy candle ah oo candle buy u socda iyo mid sell u socda oo hoos u socda. Adiga ka sell u socdana hoos buu kugu socdaa, ka kor u socdana kor buu u socdaa. Marka meel ka furmay, meel ku xidhmuu leeyahay candleku. Ma fahantay? Marka candleka haddaad baratid magacyadiisa iyo candlekaas uu u shaqeynayo, waa kugu fududaanaysaa. Hadda candle baa bartaa ka furmay aan idhaahno, halkaasuu ka furmay. Marka candleka markuu furmo waa sidaas, ma laha wax muxuu ahaa color ah ama dee kor iyo ba hoos midna muu aadin, soo ma? Marka candlekii hadduu hoos aado, muxuu colorkiisu noqonayaa? Color casaana buu noqonayaa. Kadibna colorkii hoos buu aadaya. Marka meesha uu tegey suuqu waa meesha ugu hooseysay uu this candle uu tago. Smart hadda kadib candleka uu soo laabtay, muxuu kaga imanayaa meeshii? Raad buu kaga imanaya, adiga kuu caddeynaya the lowest point, meesha u hooseysay uu suuqu tegey. Isla meesha uu ka furmay hadduu kusoo noqdo, colorkiisu isbedelaya oo uu kor u dhaafo, isbedelaya colorkiisa. Halkaa markuu soo noqdo colorkiisa isbedelaya. Kadib suuqii buy soo aaday, buy soo aaday, buy soo aaday, kor buu soo socday, kor buu soo socday, kor buu soo socday, kor buu soo socday, kor. Halkaa markuu tegey ayaa haddana muxuu samaysanayaa? Haddana dub buu soo laabtay. Marka adiga dub soo laabashadaas raad bay kugu sameynaysaa, suuqii dub buu soo laabanaya. Smart colorkii baa qasab maaha in mar walba soo laabtay, laakiin raad buu kaga imanaya. Adiga meesha waxay kugu caddaynaysaa the highest point ama meesha u sareysay uu suuqani uu candlekan, this candle keliya uu tegey inay tahay. Smart macnay kugu sameynaysaa. Marka eeg xilitolo, candlekaas maxay noqonaysaa? Candleka wuxuu noqonayaa candle buy ah. Smartid waa buy candle ama waa candle kor u socda. Smartid oo kor u socda. Oo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magac kale loo yaqaanayo, waxaa loo yaqaanaa bullish candle baa loo yaqaanaa. Smartid bullish candle baa loo yaqaanaa, bullish candle. Smart waa candle kor u socda, yacni candle kor u socda weeye this candle. Smartid marka adiga candle-kan macno noocee kuu sameynaya? Candle-kan wuxuu kuu sameynayaa, marka adiga waa inaad baratid waxyaalahan wax loo yaqaano. Hadda ugu horreyntaba candle-ka waxa magaciisaan baranay. Candle buy u socda waxa la dhahaa bullish candle. Marka candle-kan hadda calaamadii halkaas bodygiisan, candle-kan intan eeg, intan kale harrahan waxa yare muxuu ahaa raadadka magac kale loo yaqaanaa, laakiin candleka intiisan gudaha ee weyn maxaa loo yaqaanaa? Waa bodygii candleka weeye, waa bodygii candleka. Smartid waa bodygii candleka ayaa la dhahayaa. Smartid waa inta muxuu ahaa candleka inta dad ee ku jirta kuu sheegaya, ama volumeka candleka ku jira, ama waxa weeye dee adigu muxuu ahaa dadka buyerska ku jira candlekan ayuu kuu sheegaya. Marka adiga muhiimaddaada waxa weeye this candle inaad garan kartid oo candleka greenka weeye oo bullishka kuwa oo kor u socda. Marka candleka intiisa dhexe waxaa loo yaqaanaa body. Waxaa loo yaqaanaa body baa loo yaqaanaa. Okay, halkan maxaa idhi?
Suuqa markuu bartaa ka furmay, hoos buu soo aaday, soo aaday, halkaasuu tegey, deedna uu kasoo laabtay. Waa the lowest point, waa meesha ugu hooseysa suuqu aaday, waa lowgii candleka. Smaart, waa lowgii candleka, waa meesha lowgiisa weeye, waa meesha u hooseysa candleka weeye. Xaggaana maxaan ku meesha u sareysa uu candleku aaday, soo mahan? Waa highgiisa, smartid, waa highga candlekaas, smartid. Kadi candleka hadda maxaa baratay? Waxaa baratay candleka magaciisa waa haysataa. Okay, maxaa haysataa? Candleki meeshii uu muxuu waxa intan dhexe waxa loo yaqaano waa garanaysaa, body baa loo yaqaanaa, waa bodygii candleka. Meeshii u hooseysay uu gaadhay waa haysataa, meeshii u sareysay uu gaadhayna waa haysataa, smartid. Maxaa kaa dhiman? Waxaa kaa dhiman qodob kale oo maxaa noqonayaa? Meeshii uu ku xidhmay iyo meeshii uu ka furmay. Maxaa nidhi? Candleku halkan uu ka furmay, maadaama candle bullish uu ahaa, candle kor u socda uu ahaa, xaggaasuu ka furmay, openkiisii noqonaysaa, smartid, openkiisii noqonaysaa. Oo aniga halkaa kasoo furnay, openkiisii noqonaysaa meeshaasi. Aniga bartaa kasoo furnay. Maxaa nidhi? Dee candleku halkan buu kasoo furmay. Xagga markuu kasoo furmay, marxaladiisi sikinadiisii u horreeyey sell buu soo aaday, soo aaday, soo aaday, bartaasuu tegey, smartid. Marka muusan xidhmin candleka, waqti buu leeyahay uu ku xidhmo, waqti buu ku socdaa oo time frameka kaga hadli doonaa. Kadibna candleka uu soo laabtay, soo laabtay, soo laabtay, maadaama markuu halkaa ka furmay, dee markiiba casaan red aaday oo hoos aaday, casaan buu noqonayaa oo candle sell buu noqonaya. Markuu meesha uu kasoo furmay uu kusoo laabto, candlekii midabkiisa uu isbedelaya, maadaama buy soo aaday, soo aaday, soo aaday, soo aaday. Meesha maxaa ugu magac darnay? Meesha waxaan ugu magac darnay meesha uu sarisay uu aaday. Halkaa markuu tegey, suuqa waa la soo celiyey oo muusan xidhmin. Kadibna muxuu mutaystay? Inuu kusoo xidhmo, inuu bartaa kusoo xidhmo mutaystay, smaartid, xagga inuu ku xidhmo. Xaggan buu ka furmay, soo maaha? Xaggana maxay noqonaysaa? Closekiisay noqonaysaa, smaartid. Suu u fudud yahay, closekiisay noqonaysaa meeshanna, smaartid. Meeshaas waxay noqonaysaa close bay noqonaysaa, oo kana kaas meesha ku close gareysmay weeye. Okay, marka maxaa loo yaqaanaa ayadana? Waxaa loo yaqaanaa, waxaa noo haray hal qodob baa noo haray kanaka barashadiisa, hal qodob baa nooga haray. Halka qodob wuxuu noqonayaa meelaha maxaa loo yaqaanaa? Meelaha raad baan ku tilmaamay, soo maa? Waxan oo suuq meelaha u sareeya u tegay iyo waxaas raadka uu ka tegey, raadka uu ka tegey hal magac baa loo yaqaanaa. Halka magaca loo yaqaano waxa weeye waa wick, waa raad, ama waxa weeye waa meesha suuqu waa raadkiisii oo intuu uu kaga yimi, muxuu ahaa, intuu tegey uu kasoo laabtay, wuxuu samaysanaya markaa raad. Marka raadka waxaa loo yaqaanaa wick baa loo yaqaanaa, smaartid, wick baa loo yaqaanaa. Raadka wick buu noqonaya, halkaas wick bay noqonaysaa, kan wick bay noqonaysaa, kana kale wick buu samaystay, smaartid. Candlekan waa maxay? Waxa weeye waa formationka candleka buyga uu samaystay ama candleka bullishka waa formationkiisa. Candleka marka bearishkana waa maxay? Hadda candle baa halkaa kasoo furmay. Candleka bearishka marka halkaasuu ka furmaya, isagu xaggaasuu ka furmaya. Kan meel hoose ka furmaynin, kan meel sare kasoo furmaya, smaartid, xaggaas kasoo furmay. Marka adiga jaa maxaa fahmaysaa? Suuqu marka halkaa kasoo furmay, hadduu buy soo aado, inuu kor u soconayo, smaartid. Kanaka markaa markuu meel sare kasoo furmana, hoos buu soo soconaya. Hadda kanaka markuu halkaa istaagay, markiisii ugu horreysay green buu ahaa oo kor buu aaday. Muxuu greennimada ku mutaystay? Kor buu u socday. Kadib halkuu tegey? Wuxuu tegey halkaasuu tegey, smaartid. Kanaka intaasuu soconay oo kor soconay, uu soo laabtay, uu soo laabtay. Muxuu kaga imanaya? Waan ku yidhi wick ama raad, wick ayuu kaga imanaya. Kadibna wuxuu sameynaya kanaka markuu meeshii uu ka furmay kusoo noqdo, colorkiisu isbedelaya. Marka maxaa nidhi? Candlekii muxuu isbedelayaa? Colorkiisu isbedelayaa, smart, isbedelayaa. Oo muxuu sameynaya? Candlekii red buu soo noqonaya, soo noqonaya, soo socday, hoos soo socday. Timekiisi marka muusan xidhmin. Haddii aan timekiisi aanu xidhmin, wuu soo soconaya candlekan, soo soconaya, soo soconaya, soo soconaya. Bartaas markuu marayay ayaa muxuu sameeyey? Candlekii raad samaystay, smart, raad buu samaystay oo raadkiisu samaysanaya. Xaggaa markuu tegey, halkaa kumuusan xidhmin, uu soo laabtay, soo laabtay, soo laabtay, soo laabtay. Xaggaa markuu marayay xidhmay, smart. Marka adiga maxay ku noqonaysaa? Markiiba fahan candleka hagu kasoo furmay, xaggaas openkiisi weeye, smart. Meeshaas waa openkii candleka, open waa meeshuu ka furmay, smartid. Meesha halkee weeye? Waa meesha u sareysay u gaadhay, smartid. Waa highgiisa, highga candleka weeye, waa highga candleka. Okay, meesha waxay noqonaysaa meesha uu ku xidhmay. Kan xaggiisa hoose maxay ahayd? Openkiisa hooseeyeyba oo dee yani marka halkaa ka furmay, kor buu u soconaya, soo maa? Marka halkaa ka furmay, kor buu u soconayaa bay ka micno tahay, smartid. Marka kan openkiisa haguu noqoni? Kana kan openkiisa halkan buu wuxuu noqonaya closekiisa barta buu noqonaya, meeshaasuu ku xidhmay close, smart. Waa closeka candleka, smartid. Close candleka halkaasay noqonaysaa, close candleka bartaasuu noqonaya. Okay, kana kan maxaa kale magac kale u bixinay? Waxaan u bixinay candlekan inuu meeshan ay tahay lowgiisa.
Mar walba meeshaas low bay noqonaysaa, meesha uu ugu hooseyso mar walba lowga candleka meesha ugu hooseyso uu tegay bay noqonaysaa. Okay, inta maxaa la yidhaha kana kan intan gudaha maxaa loo yaqaana? Waa body candleka, waa body wey candleka. Smart body waa jirkii candleka. Yacni maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman keliya tan un dee raadka magaciisa maxaa? Wick waa. Smart raadka magaciisa waa wick. Smart waa wick candleka inta uu meeshii uu muxuu raad buu ku samaystay. Marka kana ka magaciisa waa maxay? Marka kana ka magaciisa waxa weeye waa bearish candle. Smart waa bearish candle, bearish candle weeye, bearish candle. Smart saas marka magaca marka candleska hadda markiiba saasa marka saa fahantay markiiba candlekaas waa kaas. Kana kan waa sell, waa bearish candle, sell u socda. Kan waa bullish candle, buy u socda. Highgiisa iyo lowgiisa wixiisa dhan waa fahnay. Suuqa markaa la tegaynaa bal mid candle casaan iyo mid green aan rabno inaan samaysano, inaan barano oo aan fahno bal. Okay, hadda kana waa candle muxuu ahaa candle muxuu ahaa bearish bullish candle ah weeye, yacni candle buy ah weeye. Candle kan u dambeeya waa candle buy ah. Buynimada marka waa kana buynimada muxuu ku mutaysanayaa? Dee candle waa candle green ah oo kor buu u socdaa. Ka openkiisa waa halkii meesha kasoo furmay, maadaama candle green yahay openkiisa waa bartan halkaas kale ka furmay open. Smarted ka maxay la micno tahay? Raadkan uu ka tegey waa maxay? Suuqu marka uu bartaa marayay halkaa marka furmay daqiiqadiisii u horreysay hoos buu aaday la micno tahay. Xaggaasuu soo aaday, deedna dib buu soo laabtay, deedna wick buu samaysanayaa, raad buu samaysanayaa. Smarted marka openka candleku waa bartaas halkaasuu candle ka furmaya. Waxaad fahantay halkan inay tahay openka candleka. Kan waxaan raadkan ka tegay inay tahay marka waa ka furmay inuu hoos aaday saacadiisii ugu horreeyay, kadibna markii dambe uu buy aaday. Closekiisa ku noqonay, closekiisa waa bartaas. Smart closekiisa bartaas uu noqonaya. Smart highgiisa ku noqonaya xaggaas. High muxuu ku mutaysanaya? Meesha u sarreysay uu gaadhay wey. Smart highgiisa kana kan muxuu ahaa? Intan waa maxay? Waa body wey, waa bodygii candleka. Smart waa bodygiisii. Haye, halkan maxay noqonaysaa iyaduna? Haddana halkaas ay high noqotay, xaggana waa low, waa lowga candleka wey. Maxay ku noqonaysaa? Low of this candle, low weeye. Haye, xaggaas maxay noqonaysaa iyadu? Intaa yare uu raadka u samaystay waa wick. Smart waa wick candleka, waa wick. Hadda maxaa fahantay candleka? Waxaa fahantay samaysi. Hadda kan magaciisuna waa maxay? Waxa weeye waa bullish candle, waa candle bullish ah. Intaas weeye candleka muhiimadda uu candleka noo leeyahay waa intaas. Barashada candlekana waa intaas. Hadda intaa fahantid waa fahantay candleka iyo waxaas. Haddana mid sidan aan tusaale qaadano, maadaama mid buy ku qaadanay, mid sell aan ku qaadano. Kanaka waa candle bearish candle ah. Meesha uu ka furmay highgiisa, meesha ka furmay waa bartaas. Open this candle waa bartaas. Ilaa kanaka waxaan idhi muxuu ahaa marka uu hoos u soconayo xagga sare kasoo furmaya soo si uu hoos u soo aado dee. Marka waa halkaas waa maxay? Waa open, waa openka candleka. Maxaa kuli kana kan marka uu furmayeyba halka marka furmay hoos kama soo aadin. Saacadiisii ugu horreeyey wuxuu doontay waxa weeye kor buu soo aaday oo wuxuu samaystay wick buu samaystay. Marka meeshii u sarreysay uu candlekan gaaraya mar walba waa maxay? Xagga u sarreysa mar walba high bay ku noqonaysaa. Waa highga this candle, waa highga this candle. Smart waa highga this candle weeye. Marka inta maxaa loo yaqaanay? Inta nax loo yaqaanay body. Okay, meesha waxay noqonaysaa lowga weeye. Waa lowga iyo highga waa bodyga weeye, waa bodyga weeye. Body ahaan baa loo eegayaa. Muxuu waxaan leeyahay open kan leeyahay iyo close-ka. Close. Okay, close. Okay, marka dee meeshana waa low. Wickgaas meesha uu soo gaarno waa lowga candleka. Intana waxaa loo yaqaanaa wick kan wick ku samaysanaya weeye. Kata intana waa wick, labada dhinac wick buu ka samaystaa kana ku badanaa. Intaa waa fahansan waa candlestick waa easy inaad fahantid. Kaliya waxaa laga baahan inaad laba candle, saddex candle ku practice gelisid. Hadee adu mar kasta kana marka inuu raad samaysanaya maaha. Kana kale imika eeg, kan wax raada miyuu ka tegi? Waa maya. Markii ugu horreysay uu furmay unbuu Halkan markuu ka furmay kana kan greenka ah ee muxuu ahaa bullishka. Xagga markuu ka furmay saacadiisii ugu horreysay sell buu ahaa candleku. Kadibna meesha tegey, kadibna buy aaday. Xagga sare marka wick kumuusan samaysan. Highgiisa muxuu noqonayaa? Bodyga muu noqonayaa. Wick ma laha markaas. Ka inta dad ila fahantay, waxa weeye qodobo kale ayaan doonaynaa inaan barano. Qodobada kale aan doonayna inaan barano ayaa iyaga waxay noqonayaan dhowrkan qodob. Candlestick waa fahantay, easy way candlestick inaad fahantid. Dhowrka qodob ee hadda maanta aan rabo inaad fahantidna waa qodobadan. Waxa weeye waa inaad fahantid waa waxa weeye waa inaad dee haddaad iyaga fahantid unbaa suuqa fahmaysaa. Ma fahanteen? Okay, marka casharada aan qaadano kuwan baa hadda ka mid ah iyo casharo kale. Casharada kale marka videoga video ku xigan kaga hadli doonaa, laakiin maanta waxaan doonaynaa inaan intaan kaga hadalno videogan video ku xiga ayaan casharada kale kaga hadli doonaa. Intan waa in basic oo qofka la rabo inuu fahmo. Marka maxay intan ay ka kooban tahay? Qodobka koowaad waa candlestick. Candlestick horaan soo baranay oo waa kuwan candlestick baa loo yaqaanaa, waa qaabka candlestick uga samaystaan, laakiin maxaa xagga ka raacsan? Chart. Marka waxa weeye chartikan waxa weeye candlestick oo la isu gegeeyey baa chart loo yaqaanaa, oo chart iyagaa dhisaya. Marka adiga maxaa la rabaa chartiga? Marka halkan oo kale laga doortaa oo chartiga hadda inagu candlestick baan ku akhrinaa, kuwan baa loo yaqaanaa candlestick. Ma fahanti? Laakiin qaybo badan baa jira. Inkaasoo kale imka doorto candlestick way isbedelayaan. Candlestick xogtii aan akhriyay ama candlestick informationkii saan buu noqonayaa. Sidaad inaan tan akhriyaan ku qasbanahay. Soo waad fahanti soo marka saan marka tirahdid waxa weeye haddaan imka kan kala taabto waa kan isbedelaya suuqa. Soo aragtid? Marka anagu kan isticmaalnaa candlestick-gaasaan isticmaalnaa u sareeya candlestick-gaasaan isticmaalnaa. Haddaan kan taabto isaguna saan buu noqonaya. Soo aragtid? Marka waxaas oo dhan ma isticmaalno, anaga waxaan isticmaalnaa candlestick caadiga aan isticmaalnaa. Marka candlestick chart muhiimadoodu ama inta ay yihiin waa inaad fahantid candlestick annago aan isticmaalayno ama xogta aan akhrinayno xogtay tahay. Candlestick ba ma line ba, waxaas baa ayaa laga rabaa inaad fahantid. Qodobka ugu horreeya waa candlestick chart. Candlestick chart in laga yimaado time frame. Time frame-yadu waa time frame-yada halkan ku yaalla. Marka mid kasta wuxuu matalayaa time frame-ka. Waxa weeye horta macno weyn buu nagu fadhiyaa time frame-ku. Saan oo kale markuu candle-ku yahay. Hadda kana waa baranay. Candle-kan haddii time frame-ka la joogo 1 hour oo kale yahay, time frame-yada waa kuwan. Waa monthly, weekly, daily, 4 hour, 3 hour, 2 hour, 1 hour. Every intan in ka badan baa jirta. Haddii uu lacala yahay kan oo kale ah oo candlestick-kan aad joogto ama candle-kan aad sawiranayso waa candlestick 1 hour oo kale ka jira. Marka maxay la micno tahay this candle oo 1 hour-ka markaad joogto jira saan oo kale ah wuxuu soconayay hal saac buu soconayay. Hadda 1 hour soo ma joogno. Hadda 1 hour soo ma joogno. Only this candle baan qabsananaa. This candle baan qabsananaa. Hadda 1 hour baan joognaa, time frame-ka waa arkaysaa. Time frame-yada si gaar ah u baran doonaa, laakiin hadda time frame-ka waan joogo waa kuwaas. Xaggan baa laga soo gashanaya time frame-yada, waa kuwan. Haddii aad soo saaranaysa waxaas oo dhan sekinaa jira, monthly jira, weekly baa jira, sanada xataa jira. Marka eeg this candle muxuu la micno yahay? Hadda eeg candle kan iyo candle maxaa kala duwan yihiin? Candle kan time frame-ka jooga 1 hour. Candle halkaa ka soo bilowmay ee bartaad ku xidhmay hal saac buu soconaya la micno tahay. Kan hal saac buu soconayay, kan hal saac buu soconayay, kan hal saac buu soconayay. Kaa yan doojigay halka hal saac buu soconayay. Smaritid. Marka maxay la micno tahay? Time frame-ka aad joogtid bay ku xidhan tahay. Muxuu hadda haddaan kaimka calaamad gashto ama aan circle geliyo saan oo kale aan circle ka geliyo kadibna aan saa dhaho, only this candle baa ii soo baxaya. Waa inay soo baxaan haddii time frame hadda imika so 1 hour ma joogo. Haddaan 30 minute tago maxay la micno tahay? 1 hour wuxuu isku bedelayaa laba candle oo 30 minute 30 minute soconayay, ka kalena oo 30 minute soconayay. Soo kadib maxay ku qasban tahay haddii uu 30 minute kala tago kana markaa saas isku bedelaya, laba candle waa inuu isku bedelo. Smart only two candleskaas ay isku bedelay, kaa kale waa kuwa kale, laakiin labada candle isku bedelay oo maxay soconayay 1 hour iyo 1 hour. Smart waxaan leeyahay 30 minute iyo 30 minute. Marka 30 minute 30 minute loo geeyey waa 60 second. Lixdankaas second waxaan leeyahay waa 60 minute. 60 minute maxay u dhigantaa? Hal minute. Haddii 1 hour lagu noqdo hal candle casaan uu noqonaya. Smartid haddaan kan yar tago ka hor, haddaan kan yar tago halkaa soo jar.
Haddaan kaa jaro ka war, kaa haddaan tago ka war, haddii one hourka aan tago, 10, 15 minute haddaan tago, muxuu isku bedelayaa? Wuxuu isku bedelayaa haddii imika kii oo kale aan ku noqono. Okay, ama bartanba ka jar, kan oo kale tag. Haddaan kaa greenkan calaamadda saarano, bal time frame-yada ku barbaarina. Haddaan 30 minute la aadno, muxuu isku bedelaya? Laba candle buu isku bedelaya oo buy ah. Smartid waxaan oo dhan waa waxa weeye waa candlekii kala kasoo raacay, laakiin labada candle weeye. Smart waa only two candleskaas, laba 30-kaa minute buu socday. Haddaan 15 minute tago, kana wuxuu isku bedelaya afar, kana afar. Smartid sideed candle waxay noqonayaan 15 minute. Smartid sideed candle oo 15 minute, 15 minute joogo, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa korka xagga ma kasoo bilaabmanaya. 30 minutes haddaan tago, 30 minutes waa laba candle may ahayn? Marka maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan ha waxay sideed candle noqon maayaan, waxay noqonayaan dee 15 minute. Kan muxuu soconayaa? Wuxuu soconayaa 30 minute kan joogaa sama one hourkii markan joogay maxaa arkaysa? In laba candle oo 30 minute uu noqday. One hourkii in laba candle oo 30 minute uu noqday sama ahayn? One hourkii laba candle oo 30 minute noqday oo labadee ah? Oo labadan ah, labadaasoo kaleeto noqdo. Marka labadan kan 30 minute muxuu dhigmaa? Laba 15 minute haddaan tago, laba 15 minute buu noqonayaa. 15 minute iyo 15 minute la sugaya waa imisa? Waa 30. 15 minute iyo 15 minute kale la sugayana waa imisa? Waa 30. 30 30 gee waa 60. Saas one hour ku noqonaya haddii one hour kala tago. Marka imika 15 haddaan tago, waa inay noqdaan afar candle oo 15 minute ah oo min 15 minutes soconaya. Smart afarta kale bay noqonayaan oo kow, kow, kan casaanka ku dar, kow, laba, saddex, afar. Kana kan waa wick buu yeelanaya markaas oo xagga hoose dee kana kii ugu horreeyay casaanka ahaa sell buu soo Soomaali kula kana wick buu yeelanaya. Smart wickgaas u yeeshay. Kana ka 15 minutes laga yaabo inuu casaan noqdo. Marka laba candle oo 30 minutes maxaa u dhigmaa? One hour. Haddii 4 hour kaan tago, laba candle oo afar candle oo one hour aa loo baahan yahay. Hadda this candle haddaan jarno, haddaan this candle jarno oo aan isagoo keliya to goobo gashano, maxaa u dhigmaysaa? In 4 saacadood uu hoos u socday. Afar candle waxaan u baahannahay ayaan u baahannahay. Marka afarta candle waa maxay? Waa kow, laba, saddex, afar candle. Marka one hour baan joogaa, kana one hour buu soconayay laftigiisa, kana one hour buu soconayay, kana one hour buu soconayay, kana one hour buu soconayay. 4 saacadood bay soconayeen. Haddii 4 hour kala tago, waxay isku noqonayaan only one candle. Smart haddii 4 hour kala tago, waxay isku noqonayaan one candle. Smart 4 hour ka haddii lasii tago, ka waran bal daily haddii lasii tago, lix candle waxay isku noqonayaan hal maalin. Smart kow oo 4 hour, laba oo 4 hour, saddex oo 4 hour, afar oo 4 hour. Waa inuu markaa daily haddaan tagno candle sell waa inuu noo soo baxo. Soo fahanti sama? Daily haddaan tagno candle sell waa inuu noo soo baxo. Marka hadda afartaa candle, hadda 4 hour baan joognaa. 4 hour, 4 saacadood, 4 saacadood gee waa 8 saacadood. 8 saacadood, 8 saacadood gee waa meeqa? Sideed marka sideed loo geeyo maxay isku noqonayaan? 16 bay isku noqonayaan. Marka 16 bay isku noqonayaan. Waxa weye waa labada marka la isu geeyo waa 6 saacadood. Ama me waxaan u baahanay lix candle baan u baahanay, lix candle, lix candle baan u baahanay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix candle. Smart lixda candle la isu geeyo waxay noqonayaan 24 saacadood. Smart one day bay noogu dhigmaan. Marka lixdaas saacadood haddii aan dhigano, maxay ahayd? Afar candle maaha, lix 4 hour, lix 4 hour baa loo baahan yahay oo min candle kasta oo 4 hours socdo. Marka eeg, bal aduu sugay, waxaad sugaysaa 4 saacadood iyo 4 saacadood waa sideed, sideed sideed ugee waa 16. 16 afar ugee waa 20. Labaatanka afartaa kale ugee waxaa weeye 24. 24-kaas maxay noqonayaan? Marka afartaas lixda candle ee 4 hourka, kow, laba, saddex, afar, shan, lixda candle ee halkaa kasoo bilowmay ilaa bartaasa waxay u dhigmaan one day. Maalinkaas dee maadaama candleladu sell u badan yihiin, maalinkaas waa inuu sell noqdo kan sell. Halkan tegina dayga, daygaas waa one day. Ka one day buu noqonaya oo sell ah. Kana ka u dambeeya one day oo sell ah buu noqonaya, waa kan. Smart this kan waa one day oo sell ah. Ka saasuu ku mutaysanayaa. Time frame-yadu waa intaas, shaqada keliya noo qabtaan waa intaas. Waa in time frameska candlelada aan ku kala garano. Hadhowtana qodobo kale aan isticmaali doonaa, laakiin time frameka muhiimadiisa waa intaas. Intaas isaga kaga dhamaan doonaa. Haddii imika 5 minute la tago ka war, 5 minute haddaan tagno, candle 5 minute soo calaamadsanaa, candle 5 minute soo calaamadsanaa. Okay, this candle baa calaamadsanaa. Okay, only this candle. Okay, this candle waa candle bullish waxaa weeye candle bullish ah soma oo buy ah. Isaga marka muxuu soconayay? 5 daqiiqo uu soconayay. 5 daqiiqo marka haddii one minute la tago, waxay ka noqonaysaa Shan candle oo min 1 minute ah oo mid kasta hal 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 minute soconayay, smaart oo ayay noqonaysaa. Waxaa noqonayaa kow, laba, saddex, afar, shan. Smaart kan kuwa hore ku jira, laakiin shantaa weeye. Marka shanta daqiiqo muxuu sameynayaa suuqu? Candle 5 minute kuu xidhmaya. Sabad fahansan waa 5 daqiiqo oo min shan. Haddii 1 minute kaas second looga soo gudbo, ka war dee kan kasta 1 minute intaasoo second buu noqonaya. Smaartid marka time frameka muhiimadiisa waa intaas. Hadda inta aan rabno inaan ka isticmaalno waa intaas, ama intaan rabno inaan basic ka barano. Marka inta maxaa xiga? Time frameka maxaa xiga? Qodobada kale muhiimka ah aan u gudubno. Qodobada kale muhiimka ah waxa weeye, qodobada kale muhiimka ah la rabo inaad qofku barto waa uptrend iyo downtrend. Uptrend iyo downtrend maxaa laga wadaa? Suuqa hadda waxaan u bixinay waxaan candlestick chart oo meesha chartigeeni aan wax ka akhrinayni. Marka uptrend iyo downtrend waxa weeye waa suuqa, jihada suuqa ay kuu sheegayaan. Marka uptrend laga hadlayo, uptrend waa suuq markuu kor u socdo oo saan oo kala sameynayo oo kor suuqa u socdo, waxaa loo yaqaanaa uptrend baa loo yaqaanaa. Smaartid suuqu markuu hoos soo socdana waxaa loo yaqaanaa downtrend. Smaartid labadaa magac ayaa waxaa loo kala yaqaanaa uptrend iyo downtrend, waxayna kuu sheegayaan jihada cayiman ee waqtigaas suuqa u socdo. Smaartid hadda haddii aan meeshan aan joogno aan ku eegno, suuqu marna hoos u socda, marna kor buu u socdaa. Smaartid markan uu hoos u socdo suuqu waa downtrend. Smaartid magacyada iyo wuxuu samaysanaya hadhowta waan ka baran doonaa, laakiin marka kor u socdana suuqu waa uptrend. Hadda suuqan kor buu u socdaa. Smaartid kor buu u socdaa. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Intaa maxaa loo yaqaanaa? Uptrend market baa loo yaqaanaa. Oo suuqu intaas jihadiisu waqtiga cayiman jihadiisu wuxuu ujeedaa uptrend. Smaartid uptrend intaa waxaa loo yaqaan uptrend waa suuqa kor u socda. Suuqii marka uu soo rogo uu hoos soo aadana, intan uu hoos socdo waxaa loo yaqaanaa downtrend. Smaartid downtrend baa loo yaqaanaa. Waa kana suuqu downtrend buu socdaa. Marka downtrend waa markuu hoos socdo, uptrendna waa markuu kor u socdo. Smaartid kana maxaa loo yaqaanaa? Downtrend. Down, down, okay, down trend. Kana down trend baa loo yaqaan. Marka up trend iyo down trend micnaha weyn ay sameynayaan waxa weeye suuqa jihada markaa cayiman ee ay aadi karaan bay kuu sheegayaan. Marka up trend iyo down trend ayagana intaasaan kaga gudbaynaa. Waan sii faahfaahin doonaa dhibtoole, laakiin ayaga intaasaan kaga gudbaynaa. Marka pips waa maxay? Pips waa maxay? Suuqan horta wuxuu ku socdaa price-kan buu suuqu mar walba ku socdaa. Oo suuqa muxuu ahaa waxa laga shaqaysanaya waa pipskaas. Hadda suuqan waxa weeye marka uu hoos u socdo, waxa weeye pips cayiman halkaas markuu marayay price buu kasoo dhaqaaqay suuqani. Smaartid haddii calaamad saarano, price buu suuqa kasoo dhaqaaqay. Dhag kaas saaranaysaa. Ka price kasoo dhaqaaqay waa imisa? Waa 70 buu kasoo dhaqaaqay. Smaartid 770 buu kasoo dhaqaaqay. Oo 597 meelahaas kasoo dhaqaaqay. Xaguu maraya? Halkaasuu maraya. Smaartid intaa u dhaxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa pips. Faa'iidada intaa uu hoos soo aaday ayaa waxaa loo yaqaanaa pip. Marka calaamad soo qaadataa, xaggaas saaranaysaa, inta pip uu u dhaqaaqay hoos soo aaday waa 38 pip. Marka maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waa 38 pip buu suuqan hoos soo aaday. 38 pip waa kana. Intaas halka wey intaa yare minus 30, maadaama suuqa hoos aan nimka cabirayno, suuqa hoos buu soo aaday. Marka intaa uu hoos soo aaday waxaa loo yaqaanaa pips. Smaartid oo waa faa'iidada, waa meesha uu suuqa ay faa'iidadu ka imanayso. Smaartid hadda suuqan buy buu soo aaday, sax? Suuqan buy buu soo aaday. Price-ka uu markaa kasoo kacay waqtiga cayiman uu kasoo kacay bartaas ahayd. Xaggaasuu price-ku marayay. Smaartid 30 buu marayay. Meeshuu tegina waa bartaas. Inta u dhaxaysa pip ahaan intuu dhaqaaqay ayaa faa'iido ahaan helaysaa. Ma fahanti? Xaggaasoo kale suuqa baa kasoo dhaqaaqay ilaa bartaa markuu tegey imisa pip bay noqonaysaa? Waa 83 pip. 83 pip waxa weeye waa price-ka suuqa cayiman uu hadda joogay iyo price-ka hadda uu ka yimaaday. Intaasa waxaa loo yaqaanaa pip. Smart pip waa inta suuqu markaa kugu dhaqaaqo. Waad fahanteen soo? Pip waa inta suuqu markaa kugu dhaqaaqo. Price-ka markaa uu kasoo dhaqaaqo iyo price-ka tegay inta u dhaxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa pip, waqti cayiman. Smart marka pipna iyada intaas ku dhaafinaa, waa iska easy. Waxaan mar kale dib u sharaxaynaa waxa weeye marka waxaan sharaxaynaa marka dee casharada dhexdooda isku baran doonta, laakiin hadda basic waa inaad baratid waxaan suuqa basic waa inaad baratid. Marka basic ma baratay hadda uptrend iyo waxaan baranay time frame, charts, pips, lot size, iyo waxaan doonaa inaan barano muxuu ahaa stop loss and take profit iyo intaa inaan barano u baahana. Marka lot size waa maxay? Maxaa lot size? Waa maxay lot size? Ayaan isla baran doonaa. Horta intaynaan lot size u gelin, Waxaan doonaynaa losseska inaan ka horeysiino stop losska iyo take profitka, sida loo dhigto iyo waxay yihiin labadaba. Hadda waxaan soo baranay suuqa inuu marna uptrend u socdo, marna downtrend u socdo. Waan sii faahfaahin doonaa, laakiin suuqa hadda waxaan baranay inuu uptrend u socdo iyo inuu downtrend u socdo. Laba qodob baan soo baranay. Okay, hadda suuqa caadi aan tegaynaa, inaan uga dabaqaynaa waxaan ka doonaynaa meesha oo ah take profit and stop loss, waa faa'iidada iyo khasaaraha. Hadda trade baa meeshaan ka gashay, kasoo qaad trading uptrend buu socdaa, marka buy baa rabtaa inaad gashid. Marka suuqa halkan baa buy baa ka gashay. Calaamadan waa long position weeye, waa calaamadda suuqa marka buyga loo gelayo, muxuu ahaa, buy loo yidhaahdo. Ta kale iyaduna waxa weeye toolska, iyaduna mar baan ka hadli doonaa. Tan kale iyaduna waa waxa weeye waa long, waxa weeye waa short, muxuu ahaa, inte muxuu ahaa, waxa weeye waa short, muxuu ahaa. Marka tan waxaan nidhi waxa weeye waa long position. Tan kalena iyaduna waxay noqonaysaa short position bay noqonaysaa. Marka suuqa waxaa tiri halkaasa ka galay. Marka adiga eeg, calaamadan baa la rabaa inaad baratid. Calaamadan waa maxay? Xaggaas soo haddii suuqan muxuu ahaa, calaamadan gaarkeeda ku baran doonaa, markaasaan ku dabaqi doonaa. Hadda calaamadan marka halkaas soo dhigatid, korkaas waa maxay? Waa take profit baa la dhahaa. Oo suuqu hadduu barta dhaafo, faa'iidadii way kuu xidhmaysaa, ma fahantid? Suuqu hadduu korkii aad tiri wuu aadi, uu aaday. Marka calaamadan long position, suuq markuu buy aadi unbaa loo dhigtaa. Marka haddaad bartaa aad uu bartaa trade ka baxo, waxaad saa ku haysataa take profit. Marka take profit laga hadlayo waxa weeye calaamadan haddii korka laga baxo, yacni TP baa lagu dhacay. TP waxaa loo soo gaabiyey take profit. Marka take profit waxa weeye profitkaaga qaado weeye. Marka haddii halkaa u dhaafo, profitkaaga qaado. Haddii laakiin uu halkan maxay ku noqonaysaa iyaduna? Meesha waan garanaa, waxay noqonaysaa, waan nidhi waxa weeye waa TP geena, meesha TP geena ugu beegan wey. Sidoo kale take profit ayaan odhan karnaa, waa isku mid un, waa TP geena. Xaggan waa entry point, meeshaan ka galnay trade-ka weeye, waa meeshan trade ka galnay, waa entry-geeni ayaa loo yaqaanaa meeshan. Xaggana waa stop loss-keeni, soo aragtid? Marka stop loss iyo take profit meeshan bay ka imanayaan. Oo take profit waxa weeye haddii suuqu uu bartaa entry-gaad ka gashay uu ka dhaqaaqo, deedna uu take profit-ka aado, faa'iidadii baad haysataa. Haddii laakiin uu bartaa ka dhaqaaqo, uu take profit-ka aadi waayo, uu stop loss-ka soo aadana, khasaara kugu dhacay. Marka khasaare xun kugu dhacaya marka halkan la dhaafo wey. Xagga marka meeshaas waa meeshaas tiri khasaara, haddii uu soo ka dhaafo hala istaajiyo, ma fahanti? Ka calaamadan intaa weeye, iyadoo short positionana waa tan. Ka iyadoo short position hadday tan tahay, take profitkaaga ku noqonaya, take profitkaaga hadda xaggaa sare noqon maayo. Take profitkaaga hadda waa bartan, maadaama suuqa tiri waan sell gareynayo. Oo sellka muxuu ka imanayaa? Laba lacagood baa hadda isku sarifayna, soo maha? Waxa weeye waa New Zealand iyo USD. Mar walba lacagta hore ee shaqada laga qabanaya. Haddaad tiraahid waan sell gareynaya, waxa weeye New Zealand baan xumaatay waan iska iibinaya oo USD baan soo iibsanaya. Haddii laakiin muxuu ahaa, aad buy garaysa, waxa weeye New Zealand baa fiicnaatay, USD baa xumaatay, waan iska iibinaya, ma fahanti? Waxa leeyahay waan soo iibsanaya. Oo maadaama dee New Zealand haddii ay hoos aado, maxay ka dhigan tahay? In dee dollarka uu kor aaday. Marka New Zealand baa xumaatay oo New Zealand baad iska iibinaysaa, dollarkaa soo iibsanaysaa. Laakiin haddii New Zealand ay fiicnaato oo buy New Zealand ay aadayso, haddii dollarkii baa xumaaday la micno tahay, ma fahanti? Marka hadda halkan waa maxay? Waa take profitkaagii, waa meesha faa'iidada ood ka qaadanaysa. Xaggaas waa entry pointigaagii, xaggana waa stop losskaagi. Haddii suuqu dhaafo, khasaare kuu keenay. Sababta take profit, stop loss intaas laga wada. Marka hadda trade-kan bartaa ka galnay, whatever waxaan doonaa ku galnay, trade halkaasaan ka galnay. Suuqa waan soo buy garaynay. Suuqa markaan soo buy garaynay, halkaas entry pointigeena ku beegan tahay. Halkaas waxay ku beegan tahay entry pointigeena, meeshaas ku beegan tahay. Meeshan waa stop losskeena, smartid? Meeshan waa stop losskeena. Haddii suuqa bartaa dhaafo, khasaaran gelin. Halkaasna waa take profitkeena, smart? Haddii madaxa lagala baxo, waxa weeye trade-kaas uu noo xidhmi doonaa, smartid? Taasna waa take profitkeena. Marka muxuu ahaa, saas wey. Iyadoo long, muxuu ahaa short position ana waa tan. Suuqa waxaa tiri waan soo sell gareynayaa, smartid? Waan soo sell gareynayaa baa tiri. Marka pipka lagu sheegay hadda waxaa ka imanaya inta buu ka imanaya. Oo suuqii short position baad u gashay, sell baad u gashay, soo maaha? Halkaad ka soo gashay ilaa iyo entry pointigaaga intuu dhaqaaqay ayaa loo yaqaanaa pips. Intaasoo faa'iidaad helaysaa, 119-kaas pip. Smartid? Haddii meel kale aad rabtidna ka eegtid, isla tan baa ka eegi kartaa. Tan haddaad saa u taabatid, xagga hoose maxaa ku qoran? Xagga hoose maxaa ku qoran? 119 pip, waa isku mid wey. Xaggaas stop losskaagna waa imisa? 23 pip, waa kaas 23 pip, ma fahanti? Marka waxay la micno tahay in muxuu ahaa aan entry pointiga uu barta ahaa, aan bartaa sell kasoo dhahay oo New Zealand aan muxuu ahaa iska iibiyey oo sell bartaa kasoo dhahay, kadibna suuqa sellka iisoo aaday, maartid?
Take profitkiina aa meesha ka qaato. Marka lot size meeshu ka imanaya waa meeshan take profitka iyo stop loss ka imanaya lot size. Kasoo qaad, muxuu ahaa, waxaad haysataa account $100 haysataa, account $100 lacag haysataa. Okay, $100kii dee trade baan gelinaa, soo maaha? One trade baan qaadanaa hadda, one trade oo sell ah baan qaadanaa, oo trade waa waxa weeye waa sellkan baan qaadanaa, oo tradekaasaan qaadanaa, oo waxa weeye trade baan fulinayna. Marka maadaama trade fulinayno, lot size waxa weeye $100kaaga intee in leeg baa rabtaa inaad tradekan ku geshid. Kasoo qaad waxaan ku gelayaa 80, muxuu ahaa, 80 centi. 80 centi waxay u dhigantaa 0.8 bay u dhigantaa. 0.8 oo $100kaaga ka mid ah ayaa la gashay. Suuqii muxuu kugu dhaqaaqay? Intuu noo dhaqaaqay 119 pip saa noogu dhaqaaqay, 119 pip buu noo dhaqaaqay. Oo pipkan waa soo baranay, 119 pip. Oo suuqii marka entry pointiga kasoo galnay ilaa iyo take profitkeeni 119 pip buu kasoo maqan yahay, ayuu kasoo maqan yahay, soo maha? 119 pip buu take profitkeenii kasoo maqan yahay, oo TP-geenii buu nagu dhacay, oo take profitkii buu noo gaadhay. Marka maxaa inta faa'iidaan helaynaa ayay ka dhigantay. Marka lot size waa lacagta halkii trade inta aad la gelayso, lot size inta aad la gelayso wey. Marka maxaa samaynaysaa? 0.8, muxuu ahaa, 80-ka sentiba waxaa lagugu dhufanayaa 119kaas pip oo dhaqaaqay suuq, soo ma aragtid? 119ka oo dhaqaaqay ayaa lagugu dhufanayaa, soo ma aragtid? 119ka oo dhaqaaqay waxaa lagugu dhufanayaa. Maxay u dhigantaa? Waxay u dhigmaysaa, muxuu ahaa, 992 ayay u dhigmaysaa. 992 ayay saa ugu dhigmaysaa, soo ma aragtid? 992 ayay u dhigmaysaa. Marka 992daas ayaad sidaa ku helaysaa, ma fahanti? 992 ayaad sidaa ku helaysaa. Marka 80 centi waxa weeye waa saas sida caadiga marka laga hadlayo 80 centi saasaa u qoraysaa. Zero point waxaad u qoraysaa tabtan 0.080 centi. Inta dad qorto way kuusoo baxaysaa. Inta dad qorto way kuusoo baxaysaa, soo ma aragtid? Marka intaasaa waxaa lagugu dhufanayaa, dadna waxay kuusoo baxaysaa profitka intaa leeg bay kuusoo baxaysaa, ma fahanti? Marka meesha ka imaanaysa marka faa'iidada waxa weeye waa intaan hadda one buy garaynay, trade, one trade baan qaadanay, $100 baan haysanay, waxaan ku risk garaynay 0.8, imisa noo dhaqaaqay? 72 pip, 72 pip, soo ma aragtid? 72 pip buu noo dhaqaaqay. Waxay noqonaysaa 72 pip waxa weeye waa 570 iyo dheeraad, 570 iyo dheeraad. Marka lot size-kuna waa intaas uu matalaya. Waxa weeye casharadan deeply baan u sharxi doonaa, laakiin hadda intaas waa hordhac fahan. Saana waxa weeye waxa ku baratay qodobadan oo dhammaystiran, qodobadan aan rabnay inaan barano dhammaystiran ba saas ku haysa. Candlestick qodobadii 60 qodobna waa baratay, stop loss, take profit, all lot size, pips, uptrend, downtrend. Waxaa weeye maalinka dambe waxaan dhex geli doonaa uptrend iyo downtrend ayaan si deeply u sharxi doonaa insha Allah. Qodobada kalena waxbaan kusii dari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka saas inoo hanaysa insha Allah.